Shacabka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa qayladhaan ka diray xaaladda maamul la-aanta iyo horumar xumida isbiirsaday ee haysata degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Matabaan waxaa burbursan suuqa ganacsiga, iyadoo magaalada hareeraheeda ay isbaarooyin daadsan yihiin. Dhallinyaraduna ma haystaan goobo ay ku ciyaaraan sida garoonka kubadda cagta lagu dheelo. Waxaa jira baahiyo kale oo dhinaca horumarka ah oo haysta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xiran isbitaalada ku yaala degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka ku xanuunsada Matabaana loo qaadaa magaalooyinka Guriceel iyo Beledweyne oo masaafo dheera u jira magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ee degmada Matabaan hoos tagto ayay sheegeen shacabku magaalada inaysan wax xuquuq ah iyo matalaad ah ku haysan, halka maamulka Galmudug oo canshuurta ka qaada Matabaan uusan waxba ugu qaban canshuurtaasi dadka shacabka ah laga qaado.
Degmadanada dhibaatadaasoo u badan xagga maamul la'aanta. Waxaa ka dhisnaa degmadana maamulkii Ahlu Sunnaha ka dhisnaa oo hore. Maamulkii ka dhisnaa waana ka burburiyey, waa la baabi'iyey. Kadibna wax maamula oo aan helnay ma jiraan. Waxaa soo geli jira magaalada hay-adaha imaa jira oo deeqaha deeqo keena. Hay-adihii imaa jira hataa way ka joogsadeen, waxayna uga joogsadeen sababo la xiriira maamul la'aan degmada ka jirta awgeed, oo meel aan maamul ka jirin annaga ma imaan karna ay dheheen. Annaga degmada Matabaan haddaan nahay, waxaanu ku tiriya deegaan ahaan waxaan nahay Hirshabeelle, dad ahaanna waxaan u nahay Galmudug. Maadaama dad ahaan aan Galmudug u nahay, Galmudug wax aan ka haysana lama arko. Maamulka Qoorqoor degmadan canshuurta bis buu ka qaataa iyo koontada u taallo qasnada ku shubtaa, wuuna marsiiyaa, brobkiisa ka saartaas uu qaataa. Wax degmadan loogu qabto habaar yaraatay oo lagu sameyn lama arko. Asaguna degmada Matabaan sooma qaadin magaceeda weligeed aleed, xataa ma dhihin degmadaas waa baaba'san taha. Dadka deegaankaas jooga, maadaama deegaan dad lahaan asaga aan la nahay, dadkii ha la fiiriyo, dib ha loo fiiriyo ma dhihin. Dal ahaanna Hirshabeellaan la naha, Hirshabeellana ayadu daaha nagama soo rogin oo nagama isa qaadin. Annaga markan waxaan u sheegaynaa adduunka, waxaan u sheegaynaa iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka iyo jaaliyadaha Soomaaliya ee degmada Matabaan qaarkood ka tirsan yahay, waxaan u sheegaynaa in degmada Matabaan gadaal loo fiiriyo.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cusmaan Xayle Maxamuud. Suuqan wuxuu u xiran yahay, ma laha degmadu maamul ku kala celiya dadka degi lahay.
Meeshaan galabta aan taagannahay waa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmadan oo ah runtii degmo qadiimi ah oo maaragtay degmo weyn oo qadiimi ah. Waxaa ka muuqda duruufo aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin oo dhan walba ah. Meeshaan hadda aan taagannahay waa MCH kii hore ee degmada Matabaan ee uu sameeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligiisii la dhisay. Degmadan waxaa ku nool community aad iyo aad u fara badan oo maaragtay lagu qiyaaso ilaa 10,000 oo qoys meelahaas lagu qiyaasaa ku nool. Waxaa ka jiro baahiyo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay baahi caafimaad. MCH kan hay-ada gacanta ku hay jirtay, hadda ma furna, waa xiran yahay oo annagan hortiisa taagan. Sidaasoo kale waxaa jiro isbitaal weyn oo hay-adda Zamzam Foundation ay dhistay mar dhow oo asagana degmada ku yaallo. Asagana sidaanoo kaleeto u xiran yahay, ma laha maxaa la yidhaahdaayey wax hay-adahoo gacanta ku haya. Waxyaalaha degmada iyo isbitaallada iyo maaragtay baahiyaha caafimaad aad u sii xumeeyey waxaa ka mid ah maamul la'aanta ka jirta magaalada. Haddii maamul uu jiro, waxaan isleenahay degmadu way shaqay lahayd, isbitaalladu waa furmi lahaayeen, meelo badanaa loo tegi lahaa. Maxaa la yidhaahdaa, marka baahiyahaasoo dhanaa ka jiro degmada. Isbitaalladii oo dhan waa xiran yihiin. Isbitaalkan MCH waa xiran yahay, kii weynaay oo degmada oo maaragtay mar dhow hay-adda Zamzam Foundation ay dhigtay ay dhistay sidoo kale waa xiran yahay. Marka baahiyo aad u fara badana runtii degmadan ka jiro.
Tiri jira maamulka la dhihi jiray Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ahlu Sunna markay deegaanka ka baxday, waxaa kadib maamul la'aan ayaa ka dhacday degmadan. Xilligaas wixii ka dambeeyey degmadan wax maamula oo ka taliya haba yaraatee maysa jirin. Wixii xilligaas ka dambeeyey ilaa tan iyo maantay, waxa keliya aan ognahay ee degmadan yaallo waa bar kontarool ee dhigatay dowlad goboleedka Galmudug, kaas ee u yaallo koonaha degmada Matabaan ee dhanka laga soo galo Hiiraan ee degmada Beledweyne. Ta labaad, caqabadda labaad ee degmada ka jirta waxaa waaye xaaladda Amniga guud ee degmada, waxaa ogtihiin Soomaaliya in xaalado amni darro iska jiraan inta badan. Matabaan waxay ka mid tahay degmooyinka 12 sano xor ahaay oo amnigeeda la isku halay karay. Hase yeeshee maalmahan dambe ay jiraan, dareemi karto bulshada in dhaqdhaqaaq amni darro ee guud ee degmada ka jirto, ee cabsi markii la gaaro maqribkii degmadan la soo sheegayo. Taas ugu horreyda nimankana soo duldegay ee Galmudug, habeenkii markii maqribkii la gaaro ee degmada ka cararaan, ay baabuur ka soo dirsadeen Guriceel, gaari haylukis ah, ay u istaagaan qofkii yaqaana yaqaana goolada Goofado, halkaas ay lacagta uga qaataan, kadibna isaga laabtaan Dhuusamareeb. Waa cabasho weyn aan qabno bulshada haddaan nahay reer Matabaan. Anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka degmada Matabaan, waxaan halkan ka caddaynayaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay iyaduna dulmido degmadan, maadaama Soomaalidu sumad dowlad goboleed la dhigtay, degmada Matabaan ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, ayna hoos tagto Hirshabeelle. Aan Hirshabeelle muddo 4 sano hore ay dhisneed aana arag, 4tan sano cusubna ay la doorto madaxweyne Cali Guudlaawe aana arag asna.
Xildhibaano way jiraan runtii, xildhibaano ku metelo degmada Matabaan oo matalaadda degmada Matabaan sheegto oo Jowhar joogo, walow haddana 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo hadda midda socoto toona aysan imaanin xildhibaano ka hadlaayo degmada Matabaan, caafimaadna aysan soo gaarsiinin, waxbarashana aysan ka hadlin. Tan kale ee Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaan dareemaynaa amase cad adduunka dhanna uu og yahay in caqabadda ugu weyn ee haysata degmada Matabaan in uu ku haayo dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuuna dul dhigtay isbaaro weyn ayuuna dul dhigtay oo deegaanada kaleeta aan u oolin. Isbaaradiisa oona dul dhigtay dowlad goboleedka Galmudug, maalin walba lacagta unbuu naga aruursadaa, wayna iska tagaan. Sidaa darteed haddana kastanka halkaa yaallo ee degmada Matabaan u yaallo dowlad goboleedka Galmudug, hal qof oo shaqaale ah, shaqaalo badan ayaa ka shaqeeyo, shakhsi ka midana ma shakhsi ka mid ah ee degmada Matabaan ka soo jeedana ma jiro.
Dowladda Soomaaliya federaalka degmada Matabaan hadduu laku roon yahay waxay ka warhayda lama arko. Maamulka Hirshabeellena maba yimaadaba. Kontaroolkii Galmudugaa yaallo, dhaqaalihii Galmudugaa laga qaataa. Hirshabeellena hadduu Alla ku roon yahna ma timaado, federaalna haba sheeginba. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla ku roon yahay maanta in xildhibaanadii Hirshabeelle oo degmadaa matalayay, haddee degmadii hadduu Alla ku roon yahay haddaan la imaanayn oo baahidiina iska fara badatay, dadka aamus ma aamusnaahayaanoo waxaa waaye warbixintay soo gudbinayaan. Hadda waa madaxa caafimaadka, madaxda caafimaadka Doctor Cabdullaahi iyo waa kuwa ka hadlaya baahida ka jirto oo deegaanka ka jirto. Waxaan rabnaa markaan baaq u jeedinaynaa dowladda Soomaaliya federaalka iyo maamulka gobolka Hirshabeelle inay si deg dega wax uga qabtaan. Galmudugne dhaqaalihii qaadataa, waxna naguma kordhido.
Ayadaasoo dhan inta laga soo tago, qabiil maan u soo safanayna waa maya. In nalagu qabto in mataqaanaa wasaaradda dhalinyarada sportska xibno ay soo dirtay ee Hirshabelle ay degmada Matabaan soo gaaraan, macallimiinta ururka kubadda cagta Hirshabelle dowlad goboleedka dad ay soo dirtay ee meeshan ay yimaadaan, inay tartamo ay noo qabtaan, inay agabna siiyaan, inay maalin kasta tababarada ay qabanayaanna siiyaan. Aniga waxaan ku soo gabagabay lahaan inuu meeshaan sports ka jiro, sports mugla uu ka jiro, sports dad ku xeel dheer ay joogaan.